Ee ciidamada Israa'iil meel kastay gaadhaantii waxa weeyaan waxaa burburiyey in dhinaca maxaan ku dhahdaa sirdoonka inay ururadani iska caabistu ay la mustawa noqdeen Israa'iil haddayba ka sarreynbaba, oo iyada nafteeda ikhtiraaqay ku sameeyeen, oo marka qararka ay qaadanayaan warkuga ay helayaan si ay meesha ugu baneeyaan. Marka taasina dadkii waxay diraasa sameynayaan maxaa keenay inuu hadafku xaqiijimayo. Taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah inay wadano kale ay macluumaad bixiyeen. Waxaan hayaa iminka afar scenario-yaad macluumaad si u baxeen. Macluumada koowaad waxaa la leeyahay markii Israa'iil ay weerarka qaadaysay, waxaan laga sheekeynaya iclaamku waa gooni weeyaan. Waxay u sheegtay Maraykanka. Maraykanka wuxuu leeyahay laima sheegin aniga, laakiin waa u sheegtay. Maraykankuna markay wax yar ka hadhay dagaalka inay soo qaado buu u sheegay Qatar.
Daqiiqada ka dhiman yihiin.
Qatarna wax kale ma ayna awoodi karin, waxay awooday inay ku tiraahdo meesha ka baxa.
Si deg deg ah.
Marka taasi waa Scenario.
scenario.
Scenario-ga labaadi waxa weeyaan waxaa ogaatay dowladda Masar. Dowladda Masar baa Qatar la soo hadashay. Waxay tiri diyaaradaa soo kacay, waxayna ku soo aadan yihiin Khaliijka, hadday Khaliijka u socdaanna waa Qatar, waa inaad digtoonaatid oona loo digo Xamaas. Waxaana sidaas sameeyey mukhaabaraadka Masaarida.
Maadaama Masaaridan ay wada hadallada qayb ka ahaayeen.
ay Qayb ka ahaayeen. Maya, taasina waa taxliil kala saari doonaayo. Waa mid kale. Midda saddexaad, dowladda Turkida ogaatay. Dowladda Turkiga waxaa u yaala ama Qatar saldhig weyn oo saldhigga Maraykanka ka yarayn. Saldhiggaa weyn waxaa dhex yaala bahalo oo maaragtay bariga dhexo dhan lagala socon karo.
Satellite.
Dhaqdhaqaaq waxaa la arkay saddexaysan. Dhaqdhaqaaqa koowaad wuxuu ahaa ciidamada Ingiriiska ayaa 2 saaco Khaliijka dul socday, 2 saac ka hor intay baashu dhicin waa lala socday. Marka waxaa la ogaaday inay wax tamwiih ay samaynayaan, inay wax indhatirayaan dhaqdhaqaaqan. Mid labaad baa la arkay, waxaa la arkay oo la qabtay telefoonno la iskula hadlayo oo dhex socda wadano reer galbeeda iyo Israel. Arrintaasi waa arrinta labaad ee la ogaaday weyaan. Waxaasi markii la ogaaday, arrinta saddexaad waxay heleen Turkidu inay diyaaradihii soo kaceen. Isla markiiba iyaku waxay la hadleen Xamaas: xagee joogtiin? Halkaasaan joognaa, waana shiraynaa, meeshaa ka dagaalo.
Waa laidinku soo maqan yahay.
Meesha ka baxeen, horey uga baxeen. Mana qaataan iyakoo telefoonadan rag waaweyn ee iska caabistu, laakiin ciyaalkooga waa iska qaadan karaa, inankiisoo yar uu sitay khalxaya. Meeshana waxaa la mooday telefoonkaa baa lasoo raacay yaa la leeyahay. Marka laakiin wadaadkii iyo raggii way baxeen, waxay iska dhigeen rag u baxay salaaddii casar u baxay oo weyse iyo
Waxba halaac iyo waxba mayna muujinin.
may Muujin. Marka taasina waxaa leeyahay waa sinoreedka saddexaad, waa Maraykanaa bixiyey, Masaraa bixisay, iyo Turkiga bixiyey.
Turkiga
Sinoreedka afraad ee la leeyahay waxa weeyaan Xamaas nafteeda ogaatay.
Ka war heshay.
Ka war heshay oo sirdoonkeegu ay keeneen in ayaamahanba ay wax dhici doonaan. Marka tamwiihii baa lagu daray tan saa baa laleeyahay. Laakiin ugu dambeynta waxa weeyaan tallaabada waxaa ugu muhiimsan Masar iyo
Turkiga.
Inay qaadeen baasha sameeyeen.